Waxaan leenahay daliilka hore markaynu dhaafna, adilo xisiyo badan baa jirta. Adilada xisiga waxaa ka mid ah mucjisaadka ambiyaadka. Ilaahay dunidan system buu u dhigay ay u socoto. Systemkaa cidda quree burin kartaa waa isaga. Bini aadamku wuxuu science leeyahy o dhan systemkaa intuu fahmaa uu isku dayaa inuu raaco, ka faa'iidaysto, laakiin ma burin karo. Cidda quree systemkaasi joojin karta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun baa Ilahay Qur-aan ku tilmaamaya. Yafcalu maa yashaa inuu yihi, facaalu lima yuriid. Oo maxaa ka mid ah? Matalan, Nebi Ibraahim baa Ilaahay soo diray, dab baa lagu tuuray. Ilaahay dabkuu yidhi Nebi Ibraahim: "Kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Waa dab la shidayey. Ibraahim marka lagu tuurayay manjaniiq baa laga tuuray, looma dhowaan karayn, sida madaaficda loo galo kala loogu gala. Dabku markuu ku dhacayna Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa naari kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Waa bini aadamka oo arkaya. Yaa joojiyey? Rabu samaawaatu Ibraahim rumaysayi. Mithaal labaad haddaan tilmaamo, Nebi Muuse badbiisu soo dul taagay, ulbuu ku dhuftay, uli bad ma kala jeexdo, laakiin Ilaahay baa yidhi: "An idrib casaaka albaxra fanfalaq." Waa kala dilaacay. Waxaa la mida ul buu tuuray, dabeetana masaska o dhan bay liqday. Waxaa la mida dadkii dhintay ee la yidhi neef lo-a intaa qashaan, Suurat Albaqara ay ka warramaysa, ku dhufo, uu soo noolaanaya. Waxaa la mida qof dumar iyadoo aan nin arag inay ilmo dhasho, Nebi Ciise inay dhashay, ama islaan gabowday oo madhalaysi odaygeediina gaboobay inay inan dhasho, Nebi Zakariya iyo xaaskiisii, ama dayaxu inuu kala dilaaco, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun." Wamaa tugni alaayaat wannudur, aayaadka iyo digniintu maxay ka tarayaan dad aan waxba rumaynaynin? Aan ka tallaabo. Waxyaabaha Ilaahay jiritaankiisa loo daliishado waxaa ka mid ah ee sunankaas khilaafsan bini aadamku yaqaano ducada: "Aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu suu wayajcalu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allahi qaliila ma tadakaruun. Yaa aqbala baa Ilaahay leeyahay ka baada ka baahani markuu Rabbi baryo yaa aqbala? Aan hal ama laba masalo qura tilmaamo, iyana dhaafo, waayo waxaan u malaynaya tajribada ducada dad badan oo galay inay jiraan. Waxaa jira dhakhtar Maraykan oo la yidhaahdo Brown, Lawrence Brown. Lawrence Brown waa nin dhakhtar ah oo mulxid ah ayuu ahaa. Markaa inan buu dhalay. Inantii markay dhalatay waxaa la yidhi wadnaa wax ka qaldan yihiin, intensive carekaa la dhigay. Waan u soo galay buu yidhi, inantaydiiyo blue u ekaatay buu leeyahy. Marka waan gartay inantay xaalkeedu aanu fiicnayn. Dhakhaatiirtana waxay u sheegeen in gabadha tani ay tahay dee gabadh laga quustayo. Marka wax kaloo aan sameey, isagu waa mulxid, Ilaahayba ma rumaysnaa, wax kaloo aan sameeyey markaan garan waayo baan dib u dhaqaaqay buu yidhi. Si aan u socday ayuun baan qol yaroo haadiya, waa qolkan cibaadaadka loogu talagalay hadiyo goor ku yaalla dhakhtarada, ayaan galay buu yidhi. Dabeetana si daacada baan Ilaahay u baryay buu yidhi. Waxaan leeyahay buu yidhi, "Ilaahu haddaad jirto," if you exist ayuu ka bilaabaya, waa mulxid, "Ilaahu haddaad jirto ood inantaydaa maanta kiciso, waxaan ballan qaadayaa inaan ku rumeeyo, diinta xaqa ana baadi doona igu hanuuni." Cabbaar markaan si daacada Ilaahay u baryayey buu yidhi ayaan soo noqday. Markaan soo galay, waxaan soo galay buu yidhi intensive carekii oo isbedelay, dhakhaatiirtiiyo wejigooda farxadi ka muuqato, iyo inantaydii laga quustayoo xaalkeedii oo dham isbedelay. Lawrence Brown waa dhakhtar indheed, waa Muslim hadda, waa nin Muslim ah, laakiin asalkiisu mulxid buu ahaa. Kownka kan Ilaahay nidaam buu u dejiyey, laakiin waxaynu taariikhda ku haynaa intaasoo qof oo intuu Ilaahay bariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabay uu yeelay. "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci." Walidalik markaynu eegno mucjizaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam tirada badnaa, ducooyinkiisii tirada badnaa, masaajid isagoo taagan khudbadaynay usoo galeen dadkii madhay, "Ilaahu roob nasiib," buu yidhi. Waa ku soo noqdeen, waxay dhahdeen jimcihii kale dadkii roob baa laayay, "Ilaahu xawaaleyna ka dhig," buu Nabigu leeyay. Kam min.
Aan masaa'ilka qariibkaa idiin sheega mid ka mid ah. Sheekh Cabdalla Alcashiish, sheekh la yidhaahdo Yamaniya, ayaa magaaladoodii way abaarsatay. Waa maruu Jainisku wax u qodqoday, lakiin qisadoo kooban baan tilmaamaya. Magaaladiibu wuxuu yidhi, "Waryaadhahen, kaalay aan Ilaahay barin oo istisqaa samaynaya." Cidimay raacin wadaadkii, hal nina baa raacay, Yaxya Alaqtal nin la yidhaahdaa raacay. Beertii Yaxya Alaqtal bay tageen, salaatul istiqaata bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen. Ilaahay roob buu keenay beerta ninkaan dhannaba u dhaafsiisnayn. Ninkan iyo beertiisa qura, labadii qofee tukaday ee Ilaahay baryay, beertii ay fadhiyeen oo keliya ayaa Ilaahay roob keenay. Dabeetana waa baxday. Dadku intay soo maraan bay idhahdaan, "Waa beertii kii Ilaahay baryey, salaatul istisqaaga kii tukaday beertiisii." Wa kam min mariid, wa kan qisaskaasoo dhan dee waa ugu noqon kartaa kutubta, lakiin anigu waan iska dhaafaya. Hadday kuwa buka yihiin, hadday kuwa caafimaad doonaya yihiin, hadday kuwa imisunbaa mudar Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa ka ajiibay. Saa daraaddeed bay culamadu waxay idhahdaan ducadu waa daliil qawiya oo tilmaamaya Ilaahay jiritaankiisa. Waxaanu sheegaya weliba sifaat badan oo Ilaahay leeyahay, inuu samiic yahay oo qani yahay oo kariim yahay oo raxiim yahay oo qaadir yahay. Intaaba masalatu ducaa baa tilmaamaysa bay leeyihin. Ilahayna wuxuu huwa alxayu laa ilaha illa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaan masaladan hore u dhaafo, daliil cilmiya ama caqliya ma jira? Haa baan leeyahay. Al aslu, cilmigu hadduu xaqiiqayay, diinta islaamigu waa ogoshay, bale xuju gala. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, "Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana." War wax aqoona ma haysaano, ma soo keenaysaa masaa'ilka laysku hayo? In tattabicuuna ilaa danna baa Ilahay yidhi. Kuwii diinta khilaafay malaad daba socotaan baa Ilaahay leeyahay, cilmi ma haysaan. Ilahay wuxuu leey, wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin wayatabicu kula shaytaanin mariid. Dadka wax ka mida mid Ilaahay jiritaankiisa ku murma oo shaydaan kasta oo madax adag iska raaca. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Waxaa dadka ka mida baa la yidhi mid Ilaahay jiritaankiisa ku murma isagoo aan cilmi jirin, hanuun jirin, kitaab caddaynayo masaladaasina aanay jirin. Markaynu masaa'ilkan leenahay, waxa laga yaaba inaad tiraahdo saynis yahano waaweyn isa yidhahdeen. Wax kastoo saynis yahan yidhi saynis maaha. Dr Linux waa professor of mathematics in Cambridge University. Dr Linux baa wuxuu leeyahay, isagoo radinaya gaalkii Ingiriis ee baktiyey ee curyaanka ahaa, waxaa la odhan jiray Hawking, Stephen Hawking. Stephen Hawking baa The Grand Design book la yidhahdo qoray. Whose Design Is It mid la yidhahdo isna qoray. Kan kale, labada ninba Cambridge iyo Oxford iyo intan bay joogaan. Kani wuxuu rabaa inuu Ilaahay dafiro. Dabeetana markii uu su-aashii ahayd dunidu xaggay ka timi kan jawaabi kari waayo, wuxuu yihi gravitational law baa sameeyey. Lawgu dee wax ma sameeye, lawgu waa sida wax u shaqeeya baa lagu fahmaa. Doctor Linux bugiisa markuu radinayo wuxuu leeyahay, ugu horreyn waxaynu u baahanay inaad fahamtaan buu yidhi, ninka saynisyahankii wax kasta uu ku hadlaa cilmi maaha buu leeyahay, ee wixii un xaqaa'iq cilmiya ee baadhitaanku sugo ayuunbaa cilmiya. Dadku ka mid yahay, wuxuu rumaysan yahayna waxa dadku rumaysan yihin buu ka mid yahay. Markaasuu tusaale wuxuu usoo qaadanayaa labadii nin ee haystay genomka bini aadamka markii la qorayay. Genomka bini aadamka Watson nin la yidhahda waa markii hore madax ka ah. Watson waa mulxid. Markii dambe Francis Collins baa madax ka ahaa. Francis Collins waa dadka Ilaahay rumaysan jiritaankiisa. Waa ninkan le buuggan la yidhaahdo The Language of God. DNA da buu leeyahy waa Language of God. Buug buu markaa leeyahay uu ku tilmaamaya Ilahay jiritaankiisa. Francis Lincolnsna Ilahay buu lahaa. Markaasu wuxuu leeyahay laba nin oo isku mansab cilmiya hayay oo isku meel joogay baa midna Ilaahay rumaysnaa, midna aanan Ilaahay rumaysnayn. Idan qadiyadani qadiyad science maaha buu leeyahy, waa qadiyad philosophical, aaraada bini aadamkiiyo waxay rumaysan yihin. Marka ayaan lagugu qaldin saynisyahan weyn baa mulxid ahaa iyo saynisyahan yar baa mulxid ahaa, ayaan midna lagugu qaldin. Mas'aladani maaha labka wax la geliye, waa qadiyad philosophical.
Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illah, arunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat, iituunii bikitaabin min qabli hada wa athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin." Mushrikiintii markii lala hadlayay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan aqbalaysaan Ilaahay sukadii, ii sheega waxay ka abuureen dunida tan. Su-aashaas, dhulka waxay ka abuureen ama cirka hadday shirka ku lahaayeen, maxaa lagu jawaabay? Iituuni baa Ilahay, waxaa keentaan bikitaabin min qabli hada, kitaab xagga Alle ka yimo, Qur-aanka ka horreeyo, sheegaya in cid kale wax abuurtay, ama maahee aw athaaratin min cilm, wax raado cilmiya keena, raad cilmiyo xaqiiqa ah oo Ilaahay dafirsani ma jiro. Saa daraaddeed baa Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku doodayaa: ama keena kitaab hore ama athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin keena. Warkoo kooban waxaynu leenahay cilmiga diintu way ogoshay. Haddaba aan adilada caqligaa wax ka tilmaamo, mala kuwaasa u janjeedhaanay. Daliilada caqliga ahi, matalan, waxaa ka mid ah daliil la yidhahdo daliilu nidaam. Daliilu nidaam waa daliil qadiima. Saynisyahanad ee waxaan ujeedaa filosafadii hore qadiimka ahayd waa daliilkay daliisan jireen. Matalan Aristotle, Plato, Suqraat, saddexduba Ilaahay jiritaankiisa waa rumaysnaayeen. Daliilka ugu weyn ay daliishan jireen kan baa ka mid ah, daliilu nidaam. Daliilka la yidhaahdo waa daliilkay daliishan jireen culamaa ilkalaam, culamadii muslimiinta ahayd ee cilmulkalaamka, cilmulcaqiida wax ka qori jiray. Khaasatan waa daliilada ugu xooga badan le uu ku qoray Ibnu Rushd fi kitaabihi Manaahij Aladilla. Laba daliil, daliil likhtiraac daliil uu bixiyey, culamada kalena daliil xuduud yidhahdaan, ama daliil lkhalq ama daliil ilijaab, iyo daliilu nidaamkan buu kitaabkiisu ku baysgaraysan yahay. Waa kay daliishadaan culamaai tabiica, natural scienceska kuwa aaminsani, sida William Paley, gaalkii Ingiriisa William Paley la odhan jiray, baxdigii ballaarnaaye uu qoray. Waxbaynu ka tilmaamay daliilka kan. In philosophy marka la joogo ama theologyga marka la joogo, cilmi lahuut ama cilmi alfalsafa marka la joogo, magacyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a daliilu nadm in la yidhaho, waxaa ka mid a daliilu nidaam, waxaa ka mid a daliilu lixkaam, daliilu itqaan, daliilu lgaaya, waxaa ka mid a in la yidhaahdo maxay, daliilu tasmiim, daliilu ricaaya. Adiladaasoo dhan waa isku ideology bay sheegayaan. Oo waa maxay? Waa design argument waxay yidhaahdaan, design argument, ama qaarkood ay yidhaahdaan teleological argument. Teleology yani algaaya, designkuna waa tasmiim ama nidaam ama cinaaya ama itqaan. Daliilka kan markaan hoos usii dhaadhaco, William Paley ninkaa la odhan jiray, waa buuggiisa Natural Theology la yidhaahdo, waa ninkan leh mantaqa ama logic ay ku tilmaamaan saanici saacaat. Mulxidkan Ingiriisa imika waa ku isku dayay inuu jawaabo buuggiisan uu bixiyey indhoolaha, Richard Dawson, Richard Dawkins. Richard Dawkins iyo kuwan dambe dib baan uga warramay haddii waktigu inagu filaado. Ninkan daliilkiisani wuxuu marka hore ku salaysay, wuxuu yidhi: beer baad dhex martay, beerta saad u dhex socotaad dhagax ka heshay, dhagaxaad kor u qaaday, mid baad weydiisay, wuxuu ku yidhi: dhagaxan weligiiba meesha iska yaalay, waa azali. Waxaa laga yaabaa, buu yihi, jawaabtaa inaad waxba ka murmina iskaga tagto. Saad beerta u dhex socotay ayaad saacad heshay, buu yidhi. Saacaddan weligeed bay iska jirtay, ma aqbalaysaa, buu yidhi. Waa maya, waayo saacadda design baa ka muuqda, farsama ka muuqata. Maaha dhagaxii cidlada meesha iska yaalla, waxaa ka muuqda maxay? Design, itqaan baa ka muuqda, qaabkan ay u samaysantay iyo waxa kaloo dhan waxbuu tilmaamaya. Marka jawaabtii hore ma anfacdo bay idhahdeen. Ilaahay kownkan intuu abuuray buu wuxuu inagu tilmaamayaa sunca Allahi aladii atqana kulla shay. Waa Ilaahay abuurkiisii ama sancadiisii wax waliba halkay ku habboonaayeen dhigtay. Daliilkani muxuu ka samaysan yahay? Daliilkani waxay idhaahdaan Waa muctiyaat xisi mushaahada iyo mabaadi fitriya, ama si kale haddaan u tilmaamo, waxay dhahdaan waa wax la arkayo iyo wax caqliyo laysku rakibay. Tusaale ahaan, meelahan iminka archaeologyga layna tusiyo, haddaad Masaakinu Caad tagto, Sacuudigaad tagto, daarahan godadkaa la qodayo, guryaha quruxda badan le ku yaallin baad aragta. Way iska samaysmeen miyaad aqbalaysaa? Mise waxaad rumaysantay guri iska samaysmaa ma jiree, there should be a designer, cid waxa kan farsamaysay oo dejisay. Tusaale, god baad gashay bay yidhaahdeen, markaasaad dhagax jajaban aragtay, dhagax baad kor u qaaday, waad iska tuuraysaa. Waxaad aragtay dhagax kale oo sawir iyo far ku qorantay. Kii hore miyuu kuula mid noqonayaa? Mise waxaad odhanaysaa kan waa inay jirtaa cid farsamada tan sawirtay, sacan ku sawiran iyo qoraalkan ku yaalla iyo dabayl baa ku qortay, miyaad aqbalaysaa? Maya, waxaad leedahay there should be cid qortay waxa kan, waa inay jirtaa. Waxay dhahdaan daliilkani wuxuu ku salaysanyay daliilu nidaam, waa daliilka systemka ka warramaya. Si kale haddaynu tilmaamno, waa daliilku ku salaysanyay bay dhahdeen cilmu ljinaayaat ama archaeology. Cilmu ljinaayaatku waa maxay? Waa criminology. Criminologygu dambaa dhaca. Marka dambi dhaco maxaa la baadhaa? Ma incident sidiisa u dhacayba, qofku ma sidiisuu isaga dhintay oo naftu ka baxday, guriga miyuu ka soo dhacay una nafta ka baxday, isagaa isa soo tuuray, mise waa faldambiyeed cidi geysatay oo cidiba ma arkayna? Xaggee laga helayaa in waxaan faldambiyeed yahay inaanu ahayn? See lagu garanayaa? Waxaa la raacayaa wax logic ah oo raada. Raadkaa markaad daba gasho daba gasho, ama wuxuu sheegayaa raadadkaa markaad ururiso inuu waxaani takhtiid bini aadam degay oo design uu ka dambeeyey, ama waxa uu sheegayaa inaan cidina design garayn nafsigiisa ka dhacay. Therefore criminology oo dhan cilmiga la yidhahdo wuxuu ku salaysanyay bay leeyihiin falsafadana daliilu nidaamka. Si kale haddaynu tilmaamno, archaeologyguna kan buu ku salaysanyay. Niman baa dhul qodqoda, si ay ciid u qodqodaan bay magaalo soo helaan. Buug taariikhyada ay ku qorantay magaaladan ma hayno, cid inooga warrantay ma hayno, laakiin haddana waxay inoo sheegayaan waa magaalo qadiimo, waa lagu noolaan jirayoo halkani waa masraxii, halkanina waa guryihii la deganaa, halkani waa meeshii waxaa lagu qaban jiray halkan. Oo yaa u sheegay? Maxaynu odhan weyne waa beentiin, waxba kama jiraan. Waa kadib markay daraaseeyeen waxaa dhismaha kani siduu u dhisan yahay baa waxaa ka soo baxday. Idan archaeology oo dhami wuxuu ku salaysan yahay maxay? Daliilu nidaam ku salaysan yahay. Kownkan haddaynu indhaindhayno, eegna siduu u dhisan yahay, miyaanu isagu wax tusinaynin cid samaysay inay jirto? Kownkan iska dhan, universe-ka dhan aynu dhex taagannahay, siduu u salaysanyay markaynu eegno, isagu miyaanu cid inay samaysay miyaanu sheegaynin? Waxaa laga yaaba dhalinyarada in la yidhahdo de haya saynisku roobka halkuu ka daa cadceeddaa kacda, dabeetana badday ku dhacdaa, dabeetana qiiq baa kaca, dabeetana uu soo qabo, dabeetana uu soo daahaye. Dee designkii unbaad sharaxday siduu u shaqaynayay, maad sheegin ciddii isku sallaxday. Idan saynisku waa wasfi,